Alaaba guurku waa xiriirka kulmiya lamaane kala jinsi ah. Waa natiijada ka dhalata wada sheekaysi iyo heshiis adag oo ay lamaanuhu isfahan kadib ula yimaadaan reerahooda si loo marsiiyo tiirarka sharci, diin ama dhaqan oo ay leedahay bulsho kasta. Hiba Maxamuud iyo Ibraahim Maxamed waxay tan iyo markii ay go'aansadeen inay nolosha qaybsadaan ku nool yihiin nolol isfahan iyo kalgacayl ku dhisan. Ha yeeshee waxaa aada u kala duwan hababka iyo halka ay lamaanuhu iska helaan. Qisada lamaanahani waxay kasoo bilaabanaysaa meel aan inta badan looga baran haasaawi iyo heshiis. 5 sano ka hor markii ay usoo diyaargaroobeen waxbarashada jaamacadda, qof walba waxaa maskaxdiisa ku taagnayd keliya hal ujeedo, balse 3 sano oo ay halgan waxbarasho ku jireen kadib waxay xaqiijiyeen ujeedo nololeed oo iyaga gaar u ah.
Marka hore aniga sanada igu horeeyey jaamacadda, ani bedela ku tagay jaamacadda. Sanad igu horeeyey markaa jaamacadda tagnay, waxaa sanad kasta waxaa la sameyn jiray group aa la isku aadin jiray. Aniga isbaa isku noqonay, waxaa noqonay isku group aa noqonay. Jaamacaddana micnaha ardayda dhaqanka yaala wuxuu ahaa in micnaha group group loo sameeyo si imtixaanka la isla diyaarsado, cashiradii micnaha maadada qof walba wuxuu ku fiican yahay, qof walba maadada uu ku fiican yahay inuu soo jeediyo oo sharxo. Marka aniga asiga isku group aa noqonay. Dadka markay isku group yihiin, ardayda kale waa isaga dhab yihiin. Markasta micnaha waa habeen kasta waxbaa maadadii adag, wixii assignmentii ah meeshaas isaga xiriiri jiray. Saasaa marka isku baran meesha.
Laga yaabay inaysan ahayn lamaanaha qura oo iyaga oo waxbarashada ku guda jira ku heshiiyey inay dadab galaan. Ha yeeshee waa tusaale u nool sida mararka qaar cilmiga iyo calafka guurka ay iskula jaan qaadi karaan. Hadda mar walba oo ay dib u eegaan sida halgankii waxbarashadoodu ahaa, waxay ku iloobaan wakhtiga farxadda leh oo ay wada qaadanayaan.
Markaan aqalgalaynay waxaan ahayn sanadka saddexaad ee jaamacaddaan bilaabaynay 2019 Sebtembar. Waxaan xasuustaa usbuucii arooskeenii, usbuuca ku xigay inay jaamacaddu furmaysay oo sabtidii xigtay aan xiisadaha wada xaadirnay. Marka dadkii tiimkii aan isla dhiganaynay dad aad friend loola ahay ahaayeen, aaday noo soo dhaweeyeen, aaday ugu farxeen, si aadana way noo ixtiraami jireen iyaga iyo maamulka jaamacadda uu Ustaad Badawi uu ugu horeeyo, maasha Allah. Ustaad Badawi keliya macallin nooma ahayn, wuxuu noo ahay barbaariyan, uu noo ahay aabbuu noo ahay, uuna hagi jiray. Marka aad iyo aad tiimkii jaamacadda min macalimiinta ilaa iyo ardayda si wanaagsan naloola dhaqmay, naloo ixtiraamay oo naloo farxay.
Inkasta oo ay wanaagsan tahay tacliinta kadib in qofku u bareero mas-uuliyadda guurka, haddana culays ma laha in qofku labada mas-uuliyadood wada gudan karo, taas oo ay guusheeda ku xiran tahay inay kula fahmaan mas-uuliyiinta goobtaada waxbarashada oo iyana kolkaasi kadib markasta kula garab taagan inaadan labada mas-uuliyadood aadan mid dayicin. Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Badawi oo ah hormuudka kuliyadda idlaysteen Hibe iyo Ibraahim sanadkan oo goobjoog u ahaa xafladoodii guurka ayaa inala wadaagaya dadaalkoodii dhinaca tacliinta ka hor inta aysan dhammaysan jaamacadda.
Qoyskan sharafta leh ee Ustaad Ibraahim iyo Ustaad Hiba oo runtii ka mid ahaa ardayda ka muuqda, ardaydii mataqaanaa ay isku galaaska ahaayeen mataqaanaa. Talabaad waxaa intaa dheer, waxay ku dhiiradeen Hibe iyo Ibraahim in iyagoo arday ah jaamacadda dhiganaya inay haddana ku dhiiradaan inay mataqaanaa qoys Soomaaliyeed oo sharaf leh oo naajixa mataqaanaa runtii ay sameeyaan. Waxaa kaloo runtii aada ugu farxsan inaan arooskoodii aan goobjoog u ahayo ay igu marti qaadeen aroos runtii aad iyo aada u qurux badanoo hoteelada Liida ee quruxda badan mid kamida ka dhacay subax Jumcaha inay mataqaanaa ugu marti qaadeen anigii iyo mataqaana arday fara badan iyo xataa macalimiin iyo madaxa arrimaha ardada Jaamacadda Muqdisho aanu dhammaantay aanu runtii aanu goobjoog u ahayn, aanu ka qayb gallay.
Ibraahim dib ayuu inoogu milicsanayaa falcelinadii kala duwanaa ee kaga imaanaya asxaabtiisa iyo xubnaha qoyskiisa xilligii uu guursanayey, kuwaasoo u badnaa in labada mas-uuliyadood adag tahay isku wadidooda.
Dadkana badanaa waxay ahaayeen dadna dhiirigeliyo oona yiraahdo waa fiicantihiin, hore u wada. Marka markii hore oo cabsina laga qabay oo markii aan isguursanayn laslahay kuwaan ama dhamayn doonin jaamacadda inay dhex uga haraan ay rabaan iyo xataa familiga qaarkiis ay aad ugu faraxsanayn oo islahay ama jaamacadda dhaafaan, laakiin maanta ay aad noola faraxsan yihiin oo ay aad ugu faraxsan yihiin inaan wada dhammayno.
Alxamdulilah, Ilaah wuxuu nagu arsaaqay gabadheena quruxda badan, waxaan u bixinay Asmaa. Alxamdulilah, gabadhaas Ilaah nagu arsaaqay, farxadeena iyo kalgaceelkeena ziyaadisay.
Sida ku jirta sheekada Ibraahim iyo Hibo, inta badan waxaa su-aal laga keenaa xilliga waxbarashada. Ka sokow in lagu kala aragti duwan yahay, haddana.
Waxay ku xiran tahay sida lamaanuhu isugu maareeyaan tacliinta iyo mas-uuliyadda reerka, taasoo tusaalaheedu inugu filan yihiin guusha lamaanahan ay wadajir uga gaareen heerka koowaad ee tacliinta jaamacadda.